Caasimaddu inay gurguurto, marba meel ay u guurto, marba la camilo, marba gobol la camilo, ama marba maamul kale la camiro, si ay dalku u badbaado berrito. Oo shidii shalay inagu dhacday Muqdisho markay baaba'day, dalkii oo dhan uu isla baaba'ay. Ta laga cararayaa taas weeye maanta. Maanta meeshay bahashaasi horta ku fiicnaan lahayd waxay ahaan lahayd nin beesha Raxan Weyn baaba soo dhoweyn lahaa haddii bahasha halkaa la isku afgaran lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Muuse Suudi Yalaxow senatarka ayaa loo doortay boqorkii Hiraab, maadaama uu bannaanka soo dhigay inay Muqdisho qoys leedahay aana lagu saqajaami karin. Ninkaas waa nin hadal kulul, aan hadalka la cabsan, waa nin geesi Hiraab ah, barxadda bannaanka soo istaagay, taagan yahay wargoof qofkii ku leh ha imaado, caasimadana mala wada lahan, dad baa iska leh, wixii martina martidooda ha noqdaan, waxa marti ahaynna dhulkay leeyihiin, haddaa goofku leedahan walaalow imow. Hadalkan iyo doodana waxay dhex taallaa dadka liyiraa beesha Hawiye, beesha Daarood, taasoo laga doodaya caasimadda Muqdisho ma warwareegi kartaa, iyo madax senator Muuse Suudi Yalaxow oo loo dooranayo boqorkii Hiraab oo la caleema saarayo oo leeyahay ninkan waa boqorkii Hiraab maadaama nin hoggaan yahay oo hogaamiye kooxadii soo dagaalama yahay. Qaarna waxay leeyihiin siyaasiyiinta, war ninkan ummadda laga qabto. Qaarkood waxay leeyihiin war ninkan ummadda laga qabto, waa nin hogaamiye kooxeed soo ahaan jiray, soo dagaalami jiray. Hadalladan uu ka dhex sheegaya aqalka sare baarlamaanka dad badan ay dhaawacaysaa, midnimaday kala geynaysaa. Hiraabna waxay taagan yihiin waa u qalmaa ninkan oo kale loo baahan yahay oo boqorkii Hiraab lagu magacaabo. Bal si fiican u daawo dooda kulul, adigaaba yaabi doono.
Ta labaad, walaalayaalow, Soomaaliya maanta dowladeennii innagaa baabiinay horta mar koowaad. Mar labaadkana in qabiil loo danaynayo macnaha waxayna qabtaa haba yaraatee ma jirto. Maamulaa jira, maamuladaas inay xoog yeeshaan oo ay ummadooda u adeegaan, nin kasta meeshiisa loogu adeego muhiim weeye. Laakiin Muqdisho waa nabad markaa leedihiin. Hadda madaxweyne Farmaajo markuu joogay, hadduu Garowe joogi lahaa, halkaa ku ool lahayd caasimadda, dhib kastoo ka dhici lahayd Garowe dad baa loo qabsan lahaa oo la dhihi lahaa iyagaa ka dambeeyey. Hawiyow laqa kaniinkaas, ma garateen? Laqa siday tahayna u qaataa. Caliyare wuxuu ahaa ninka aamin magaciisi yahay yarkii Yariiso, wuxuu ahaa wiilka qura oo guddoomiyihii magaalada ahaa oo si fiican u shaqaynayay, aakhira u dirteen, ma garat? Maantana meesha idinkaa guddoomiye ka ahaa, shalayna idinkaa. Madaxweynuhu wuxuu matelaa waxa weeye Soomaalidu
Kuwiina u dhambuur gal.
madaxweynuhu ma matelo Muqdisho. Muqdisho dhib kastoo ka dhacda guddoomiyaha magaalada loo haystaa, dembi kastoo gala isagaa ka mas'uula. Madaxweynuhu kama mas'uula, ummadda Soomaaliyeed qaaradaha ay degan yihiin buu ka mas'uul yahay. Marka haddaad aad leedihiin madaxweynuhu qaranka maalinba ninkii jooga Muqdisho ka mas'uul yahay, waa sheeko waalo weeye. Marka qaraxa horta dadkii waday waa dadka maanta maamulka gacanta ku haya, saynu ognahay. Marka xaq laga hadlayo, dhab loo hadlayo, aan riwaayad iyo waxba la isku dhigdhigayn oo beenbeenta, because hadday dhibaato la geystay, Xasan Sheekh doorashadiisii waxa lagu duurtay inantii bay ahayd Ikraan Tahliil. Xaguu geeyey maanta? Hooye oohinteedii waa arkaynay, ilmadii iyo xaaska ya meel ay geeyeen. Xasan Sheekh maalintii buu ka aamusay, shib ka dheh, because isagaa ka dambeeyey oo saaxiibadiis baa kala shaqaynayay. Ka riwaayadda aynu iska dayno, Soomaalinimo meeshay naga jirto waynu naqaanaa, waa cadaalad weeye. Haddii cadaalad la waayo waxba ma jiraan meesha, waxba ma yaalaan. Marka boqorkaas dadka xasuuqay dee meeshaa rabtaan saarta, anigu kale dhuusadiisu ima soo gaadho, waad ogtihiin.
Iyo baasha horta siyaasaddii marka lagu kala badiyey, xanaaq baa iska yimid, dadkii inay caytamaan, waxyaabahaasaa iska cad. Laakiin waxaa la og yahay Soomaaliya iyadoo xukuumad walba la diidan yahay oo xataa la diidan yahay in gumaysigii dalkan lagu kor qaado bay dhismatay. Dowladnimadana dad baa diidanaa, maantana dad baa diidan. In caqabadaha laga gudbana waa in la helo rag dulqaadkeedii iyo kartideedii iyo caqligeedii iyo cilmigeedii leh. Soomaaliya way isdagaashay, qabiil qabiil bay u kala qaxday, dhibaato badan bay isku geysatay, xaaladaan qurux badnayn oo inteena badan aan ku dhalanay hadda Soomaalida oo aad u xun baa Soomaaliya martay. Waxaan eedeeda iyo nidaamkeeda iyo systemkeeda leenahay maaha inteena badan, laakiin waxaan fahansannahay wixii haddii la daba guro oo aflagaado iyo cay iyo xumaan laga sii raadiyo inayna wax qurux badan ka imanayn.
Si loo helo waddo qurux badan waa ina dowladnimo la helo, waa ina cashir laga bartay wixii hore oo lagu dabaqayo xaaladaha maanta taagan, waa in looga gudbo dhibaatadii hore si loo helo qarannimo dhammaystiran. Marka qof baa wuxuu rabaa wixii hore uu kuu sheegaa, mar walba wuxuu kuu soo qaadanayaa intii xumayd buu kuu soo qaadanayaa. It means daawo ma rabo. Haddii la yidhaha wixii haddaan sii qufno way xumaanayaan oo dadkaasi dhibaatay qabeen, isla deegaankooga dictator bay ku qabeen, saasaana loo geystay, wixii way dhibaatay noqonaysa. Haddaa qabriyada la iskugu tegaya oo raggii qabriyadaa lala soo baxaya, sida haddaba dhacda ayaantan iska socotay. Marka laakiin midda muuqata waxay tahay maanta qarannimada gaar ahaan koonfurta dhibaatay qabtay. Meediyahana niyahow waxbuu barayba, wax fiican oo faa'iidaa buu baray, waayo wax ka qarsoonaaba inta badan qofkii ku hadaaqaya soomaalinimadii iyo qadiyadii iyo walaalnimadii iyo dulqaadkii iyo ma taqaannaa wixii adiga kaa dhex guuxaya iyo asaga wixii ka dhex guuxaya waxay imanayaan banaanka, waxayna ku imanayaan social media aragtida. Marka go'aanay dadkii siisay inta badan soomaalinimadii iyo qadiyadii iyo wixii beentahaa la isku qadsi jiray inay xaqiiq noqdaanoo la yidhaahdo allelehe soomaalinimada adigun baa raadinaysa maahina, waxaan waxay iska ahaayeen ummad iyo dal iyo dad gaara oo caqabada qabyaaladaysan wadaa jira. Marka waa inaad dantaada garatid niyow. Marka aan fiirino dadka koonfurta iyo nawaaxiga dhibaato badan oo ummadda aan la qabin saami qaybsiga siyaasadeed ka baxsan oo ahayd niman argagixisa inay ku galgashaan bay kow ahayd. Maanta way iska xoreeyeen, alxamdulilah. Qofku ugu riyaaqaya ma arkaysid, ma dhahayo juhdi badan iyo waqti badan iyo caqli badan baa la geliyay, dadkaasi way tashteen. Sababa wixii ka dhacay ama 14-kii Oktoobar meeshaas wixii ka dhacay iyo qaraxyadii badnaa iyo madax jebiskii iyo dhibaatadii way ka ma taqaannaa wax qurux badan bay ka samaysteen. Jawaabta aad helaysid baa ku sii dhiirigelinaysa, waxa waaye adigaa dhibkaan isku hay. Is very good. Dadku way dhibsadaan, laakiin aniga waxaan leeyahay waxbay saxdaa. Dhibaatada shalay adaa isku hayay, maanta adaa isku haysay, qaraxii hore adaa isdhimaysay. Shaksigan lama siinayo creditkiisii iyo juhdigii siyaasadeed uu geliyey. Waxaa leeyahay shalay ninkii qarxinaya waa isla ninkan juhdiga nabadgelyada ku geliyey. Okay, berri waan ka leexinay, ilaa ninkan asagaa juhdigaa naga hayo waa ka leexinay, mid kanaan keennay, isla asagoo banaanka jooga mas'uuliyaddii asagii baa la daba dhigaya. Waxaa leeyahay ninkaa maqan baa haddana dhibaatadii sii wada. Marka qofka meesha soo fadhiistoon annagu casuumaadda ku keennaba oon ana soomaalinimay soomaalinimay ama walaalow ama ummaday aan dhahnaba, mar walba asagu waa ceeb ka saliin. Haddaad qarxdidna adaa isqarxisay. Haddii aad banaanka joogto mas'uuliyaddii iyo damaanadii iyo juhdigii iyo siyaasaddii dowladnimada markuu asagu uu gudan waayo eedi dad buu saareen. Maanta sidii miyaa? Maya. Maanta jidadkii waa la qaaday, garoonadii stadiumka waa lagu ciyaaraayo, dhalinyar baa buuxisay magaaladii. Xilligan solar time baa la socdaa. Gabdhihii dahabkoogay xiran yihiin, badeecadii banaankaa loo soo saaray, argagixisada waa la soo qabtaa, qofka bajaajka xusmiya qadarin baa lagula dhaqmaa. Awal gadaal u baxbaa madaxa loogu dhufan jiray. Maanta nabadgelyadu way fiicantay. There is something wixii la saxaya, khaladaad way jirayaan, waxbaa la raadinaya. Ilaa nidaamka Soomaaliya piltiga hala xirto suunkan haddii la yidhahdo nidaamka Soomaalida maanta qofka Soomaaliga la dhahay Xasan Sheekh farsamo cusub oo lacag lagu urursanayo noo keen. Wadanka qurbaha waa ogoshahay suunka in la xirto, haddii aad xiran weydana ganaax mudaysid. Laakiin Soomaaliya haddii lagu keeno waxaa leedahay lacag urursi buu la keenay, lagama fiirinayo safety iyo nidaam. Waayo annagana nidaamkii dowligaa la qabsan, shuruucdii baa waxaan u aragnaa wax dhibaata ah. In guryo islaameed oo dowladdu lahayd laga guuro dhib baanu aragnaa. Dad baa la xaaqayaa, dad baa la xaaqaya. Okay, dad baa la xaaqaya, ummad baa la dilayay, maxaa u dhihi weyday? Ilaa 500,000 oo qofood baa once a week dhimanaysay in ka badan. Maxaa loo dhihi waaya waqtigaa waxbaa la xaaqaya? Maanta ma jirtaa? Maya. Maanta maxaa lagugu qiri lahay oo la dhihi waayo war magaaladii nabadgelya noqotay, alxamdulilah, juhdi badan iyo waqti bay la geli baalay? There is a question. Qof markuu su'aalahaas isweydiiyo goorma yimaadeen social mediahan baaba noo keenay inaan su'aalaha isweydiino. Waayo ninkaan hadlayaa wuxuu noo keenay dhuusada ima soo gaarto waa ku xukumaya. Aniga dhiyahow, anu waxaan leeyahay wax qurux badan baa la gaaray, laakiin soomaalinimada haddana la raadin ayadoo dulqaadkaas iyo samarkaa la leeyahay soomaalinimada la raadinaya. Waxaa lagu raadinaya iyadoona loo istaagayn cidda caqabad Soomaaliya ku ah. Soomaaliya maanta caqabadda inta ku cidda ku ah qof walba oo very clearful, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo qaangaara oo wax yar indha indheeya within 2 hours siyaasadda yar indha indheeya, isla markiiba caqabadaha Soomaaliya wuu fahmi karaa. Hadalkiisa keliya tuna ka fahmi karaa qofka caqabada. Marka aad dhegaysatid hadalladan dadkii inaga horreeya, hadda iga horreeya oo kaloo hadlaya wanis qof mid ka mid a wuxuu ku barayaa soomaalinimada caqabad koowaad inuu ku yahay. Maxaa keenay? Uma arko wax Soomaaliya oo la wada leeyahay, wax reer lagu hogaamiyo qurux uu arkaa. Anna waxaan arkaa wax walba in lay xukumo, Aan waxna xukumo, midnimada iyo soomaalinimaduna ay saa ku qurux badantay. Marka anoo hadal ku soo dheeraana, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Maanta halkee la joogaa? Maanta wax walba oo Soomaaliya waxay taagan tahay in madax
Boqorka boqorka ku soo gabagabee boqorka.
Ha, inaan ku soo gebagabeeyo. Marka la fiiriyo in Muuse Suudiya la soo qaado, waa run. Anu waxaan la qabaa sida taalada in loo taago, taalooyinka ugu quruxda badan gobolka Banaadir loo taago. Maxaa keenay? Wuxuu ifinayaa wax Soomaalidii ka qarsoonaa oo ahayd war aan wax qurxino. Hore muxuu u yidhi? War federaalkaani iyo nidaamkaani waxaan leeyahay hadhow ma kuu cuntumi doono, waxaan in layla cunaan rabaa buu kuleeyahay. Beerta, webigan, baddan, dalkan, deegaankan wuu qurux badan yahay, maanta waa isku filan uu kuleeyahay. Nin walba wixiisa ha yeesha. Hadday noqoto khudbadiisa hore dhegeyso, waxay noqonaysaa inay dhibaato dhacdo. Waxa la wada yeesho, waxay Soomaali leedahay ha wada qaybsato, waa wax qurux badan. Ha layska dhaafo waxbaan leeyahay gooni i yaalaa, waxaagan waan kula leeyahay, berri dhibaatay keenaysaa. Waaysa accountability la imanaya, xisaab buu la imanaya, xisaabtiisaa lagu caayaya. Marka in la xisaabtiisa uu la yimido, uu yidhaahdo war ha lagu kala xisaabtamo, nin walba deegaankiisa lagu aflagaadeeyo, waxay ay na tusaysaa waxaaga aan kula cunno. Marka muujintaa uu muujiyey iyo ummaddan hurdo inuu kiciyo, uu hormuud u noqdo, nin walba oo yidhaahdo war Soomaaliya maanta waxaan u baahanahay in wax laysla yeesho oo gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa xuquuqdiisa u dooda. Nawaaxigiisa markaan leenahay macno guud baa ku jira, waa inaa fahmi kartaa. Ciddaas taallaa gobolka Banaadir looga taagaya, dhalinyartaa u taagaysa, culummadaa u taagaysa, siyaasiyiintaa u taagaysa, cidday doontaa dhibto, shacabkaa u taagaysa, taallaa loo taagaya.
Ah, waaya.
Taallada waxaa loogu taagayaa xuquuqda gobolka iyo nawaaxigiisa, in argixisa la iskala dagaalamo, gobolkan inuu qurux badnaado, inayna cid ku ma taqaannaa rafan karin, nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa qofkaan ka shaqaynaynin in layska saaro macala oo duu yidhahdo in layska saaro, ha layska qabto, waa layska qabana. Marka boqorkaas waxaas waa cimaamadan yahay, waa laga shaqaynayaa. Ma hadda waa laysku haystaa, ma golden baa laga dhigaa, ma silver baa laga dhigaa, ma diamond baa laga dhigaa, waa laysku haystaa.
Kaa dhamaatay.
Laakiin waxaan leeyahay ha ha marka waxaan ku soo gabagabaynaa, war Soomaaliya maanta way qurux badan tahay. Waxaan u malaynayaa 10-ka bishan soo socota hadda December ama ilaa 15-ka inta udhexaysa waxaa imanaya ma taqaannaa Turkiga madaxda ugu sarreysa. Laba waxyaalood baa laga samayn rabaa. Midna waxaa laga samayn rabaa ceelka meeshii laga qodayay Galmudug, ha laysku hadda layska xariiyo, boosasna ha laga gato, shaqaalayna u baahan tahay aad u fara badan. Hadda Galmudug shaqaale aad u badan bay yeelan rabtaa. Ogo, you have to know, qamaan waa kuu sheegaa hadda meeshaas wax ka gado, boosaskeedu qaali bay noqonayaan, kontraktiyada laga bixiya aad bay qaali u noqonayaan, shaqaalena way u baahan tahay. Dadkaasi shaqa ma rabaan, boqortooyay noqon rabaan. Marka markay boqortooyo noqdaan shaqaale u baahan yihiin. Waa kuu sii digay, I give you a chance for waa ku siiyey janiskaas timisna waa qarash.
Haye, haye, waa meesha leeyahay boos ka gada waa halkee?
Waxa
Magaalada wey?
Galmudug baa shidaalka laga soo saaraa Soomaaliya ceelasha.
Ma Galmudug oo dhan baa mise waa magaalo gaara?
Waa Galmudug oo dhan, Galmudug oo dhan baa loo shaqaynaya, annagoo dhan baa u shaqa tegayn anaa Banaadirtaani waxaana ka hadlayno hadda laga bilaabo Galmudug baa loo guuraya, halkaasoo shidaalku
Okay, waaya.
Mudgal
Waaya.
soo
adaa taariikhda iyo
Waaya.
ma waa soo gebagabayn. Ha, waxaan ku soo gebagabaynaa dayax gacmeedkiina, ha, dayax gacmeedkiina waa laga tuuraya ayada lafteeda.
mudgal oo kaa dhamaatay.
Urduga wuu imanaya dayax gacmeed. Haddaa rabtid league oo dabada qabso, haddaa rabtid cirkaa kula gal soo saham. Marka waa laga goobtii buu imanayaa, waa la cayimayaa, waa la dhagax dhigayaa, waddanka barwaaqa oo projected. Kabacdina markuu cala dhimo tagana billions dollar baa la soo fasaxaya. Waddanku wuu tamashlaynaya, highway iyo airportkii waa la furaya cusbaa aadan nationalka airportka cusbaa ee New Muqdisho iyo dekedii New Muqdisho.
Waaya. Ah.
Marka welcome, waddanka projectiyo badan baa u soo socda. Soomaaliya ha noolaato, xanaaqan ha la iska dhaafo, qabyaaladan ha laga baxo. Aad baa u mahadsan.
Ah, waaya, soo dhawaada, soo dhawaada. Topicyada qofkii la socday waxaan rabaa qofaan boqortooyada Hiraab.
Aniga wiil baa yimid oo wixiiba ku galgasho macaa ilaa Keenadiid ka dhacay. Aniga Haaruun hadalkiisa horta meel la qabsado ma laha, laakiin wiilkii qaranka ugu qornaydoo degay oo Cabdulaahi Yuusuf iyo Faroole iyo Muuse is ag dhigay, waxaan leeyahay in adeer sheen baad berri wax adiga kugu soo laabanaya lama sameeyo. Taariikhdana haddaad adigu maanta iska xumaysa, adigay berri kugu soo qalloocanaysaa. Nimankan taariikhna ma yaqaanaan, gabayana ma yaqaanaan. Marka idinku waddooyinka aad u jeexaysaan dadka beeshaas ka soo jeedow iska daaya idin dhihi lahaa. Cabdulaahi Yuusuf iyo Muuse oo Muuse oo reerkiisa 10,000 oo qof ka dilay iyo Cabdulaahi oo halgamaadee ku suntan taariikhda la ogyahay inuu isku meel soo wada dhigo nin uu Cabdulaahi adeer u yahay, aad wax looga xumaado waaye. Waa waxaan idinkana idiin fiicnayno berri ku soo hordhigan doona. Haaruunkaas oo kalea ku soo hordhigayo berri af Soomaaliga haddeer kugu dul baranaya. Marka waxaas ka fiirsada dadkaasaan taasaan leeyahay. Haaruun markaan ka gudbo, Soomaali baan rabaa inaan u loobto. Soomaali wuxuu yidhi boqorka waxaan u magacawnay inuu U jawaabo wasiirka warfaafinta Caydiid. Caawa dowladda wasiirkeedii warfaafinta, wasiirkii warfaafinta xaggeed geliseen? Qabiil baad ku cayriseen oo waxaad tiri qabiil ma u jawaabi kartid, xagga gal. Midda kale wuxuu ku leeyahay anigu beesha Daarood ma rabo. Caydiid marka yaad u taqaanaa? Majeerteen baad rabtaa saad sheegayso, Garowaad rabtaaye. Caydiid qabiilkee u taqaanaa Soomaaliyow? Caydiid qabiilkee u taqaanaa? Waa qabiilka aad leeleefaysid oo hadda aad leedahay waqooyi bari baan u dhisnay ood lugoysay sidaad adigu u lugo'santaad u lugoysa ayagana ummadda saad adigu u lugo'santahay aad u lugoysay oo kale buu Caydiid ka soo jeedaa. Horta Caydiid taas u baro jifa ahaan iyo haddaad qabiil raadinayso waaye, laakiin waa wasiirkii warfaafinta dowladda Puntland waaye. Wasiirkaaga warfaafinta haddaad qabiil ku cayrisay ood Muuse qabiil ku keento, qabiil ha u jawaaba la yiri. Meeshaan qabiil la iskuma caynaynin, dowlada is hayay, dowladda Puntland iyo waxa is hayay dowladda federaalka iyo ummadii Soomaaliyeed baa is haysa. Dooda waxaan kusoo wada qaadana Soomaaliya oo hadda ka hor adinkoo dowla annagoo dowladda Puntland iyo Soomaaliya oo isla socota, laakiin maanta yaa wada socda? Soomaali baa wada socota. Waxaan kuu daarayaa eedada oo Xasan ka cabanaysa, waxaan kuu daarayaa adeerka oo Xasan ka cabanaya, waxaan kuu daarayaa walaasha oo Xasan ka cabanaysa. Puntland bay kasoo jeedaan? Waa no. Gabdhaha jooga meesha Koonfur Galbeed oo ooyaya oo meyd baana laga gubay, dalku dowlad male, ma Puntland bay joogaan? May. Hooyada umusha oo isbitaalka Kismaayo ku dhashay oo diyaaradii uu Xasan ka xayiray oo diyaaradii uu u diiday inay halkaa ka degato, Puntland bay joogtaa? Waa maya. Hooyada joogta meesha la yidhaahdo Jowhar ama Ceel Dheer ama Xarar Dheere oo ooyeysa oo gabadhayda yartaaba subax inta laiga kaxaysta habeenka la ii keenaa, ma Puntland bay joogtaa? Waa maya. Maalintay doodu reer Puntland joogtay, reer Puntland kow bay bahashaan arkeen, laakiin maanta Soomaali bay maraysaa. Maahan maanta reer Puntland inaad afka ku taagtidood Garowe bahasha ka bilowd. Maanta Garowe ma joogto. Midda Hargeysa ka ooyeysa ma reer Puntland ba? Midda Dubay ka xayiran oo Xasan Sheekh $60 oo halkan hunguri isaga u jeexday oo asagii kaarka carruurtiisa ay samaysteen Dubay uga xayiran, ayadoo sideed ciyaala wada oo qurbo ka timid oo wadankeeda usoo hilowday, ma reer Puntland ba? May, reer Puntland ma ahan. Markay dooda idinku kululaatay oo siyaasaddii aad fahmi weydeen oo siyaasaddii meela u qaadaan aad garan weydeen oo baashi meela u kala wadaan garan weydeen, baa dood waxaad ka dhigateen reer Puntland. Maanta reer Puntland maaha waxa idinla doodaya, waa Soomaali Nebi Maxamed baa idinla doodaysa. Soomaali Nebi Maxamed iyo Xasan Sheikh iyo tuugada rejiimka meesha fadhidaa doodaya. Reer Xamar oo dhan baa ooyaya. Xasan eedadiis baa waxay leedahay tuugii oo meesha ka soo baxa. Ma ahan maalintii aad lahaydeen Farmaajo soo bax, Farmaajo qabiil buu ku saaray. Ma ahan maanta bahasha meesha maaha. Xasan wa Shamsi baa lagu qaadayaa, meeshana waa kasoo degayaa. Dowladdii Soomaaliya loo dhiibana waa la kufay, sida qolyaal kaafiriin buu iska daba wareejiyey. Soomaali baana maanta Xasan ku dhegan. Bahasha markay idinku kulaata Keenadiid iyo ee boqortooyadii iyo siyaasad halkaas ka raadin, halkaas siyaasad ma jirto. Keenadiid Allah u naxariisto, taariikhda uu Soomaaliya kaga dhigayna way sumadanta, calaamaday leedahay. Talyaanigii gumaysigiisa aad Soomaaliya kusoo celcelinaysidna, salaadii markii waagu baryo haddaadan hey Talyaaniga aadan ku salaamin, shan jeedal bay lahaan jireen dadka Xamar. Dadkii usoo gurmado gumaysigaa ka dulqaadana dad hadda Puntland kasoo jeeday ahaayeen. Bahashan waa taariikh, way isqoraysaa. Maantana adigu Puntland baa ka ooyeysaa, shan adeerka wuxuu ka ooyey Keenadiid buu ka ooyey. Marka bahasha intaa iska daysaan ood dhahdaan maalin walba ninaa boorso idinku yimid. 35 sano Soomaaliya waxay ka degi leedahay doof koonfurta Soomaaliya waaye. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi dadka reer waqooyiga iyo dadka reer koonfureedka ah waxaa dowladnimo u dhow buu yidhi. Bal fiiriya, haddaa YouTube-ka idinkaga raadinaya, dadka reer waqooyiga oo gooni goosadka raadinaya maanta Soomaalinimo u dhow buu yidhi iyo dowladnimo. Muxuu ku arkay maalintaas? Carta waagi lagu soo doortay ahayd. Muxuu arkay? Wuxuu arkay dadkaanu dowlad waa rabaan, waxaase diidan duul qarsoon qabuuraha dadka idinka soo gacanta inta kasoo taagan mikrofoonku kasoo daaran yahay oo idinla dowladaha qaadanina, dowladda waxba kuma helaysaan, waxba kuma noqonaysaan, burburka wax ku noqonaysaan, kiishkii burka ahaayo barna qoyanaa barna qalalnaa oo ceel macaan laga soo dejinayay baad ku qanacsan tahay. Burkii dhacay oo Dubay iyo Imaaraadka iyo Turkiga aad kasoo daldalaysa oo dadkaaga siinayso, calool weynaadka ku riday, lugahana u yaryaryihiin, caloosha u waaweyn yihiin baad ku qanacsan tahay. Niyow.
Hiraab, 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 ha boqorka halkan fadhiya.
Saas waaye, Saas waaye kale.
Saddex, afar qodob, afar qodob buu leeyahay. Isi dadkuwa malahaba. Horta mar waa gobyaa.
Saas waaye, saas waaye.
Marna waxa weeyaan xabaduu ridi yaqaanaa, marna wuxuu yaqaanaa reerkiisa dantiisa, marna wuxuu yaqaanaa magaalada Muqdisho iyagu inay leeyihiin. Adeerow, dad iska kala yaacay oo iska kala lumay oo iska kala tegey annaga ha noo soo aruurnina. Ninkaa nin sandaladaa sandalad. Anigu markii la doortay waxaan warheedhe nimanku sanadka maanta dee meelba oomay dhaafin. Ha marka Hiraabow sii daaya adeer, waa baashu waa tooko tooko.
Oo mahadsan tahay. Horta taariikhda lama in la iloobo, ilowsha dhow ay tiri Soomaalidu.
Ilowsha dhawaa. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa boqorka sida hadda aad hore u sheegtay.
Aabbahan kugu heshiin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Haa, taariikhdiisu ma aha mid cayaar cayaar ah. Waad ogtahay shirkii Imbegati markii loo kacay, waxaa la dardaarmay shacabka Muqdisho. Shir baa meesha ka dhacay. Haddaad u kacda kiblikaad, kursiga kooban nooga keen, haddaad ka keeni weysana kasoo kaca kuras dhexaadkana. Wuxuu yidhi haddaad u kacda kiblikaad, kursiga kooban nooga
Wuu gabiyey miya? Wuu gabiyey miya?
Haa, gabaygiisa, haa, gabaygaan tirinaan dhegeyso.
Oo gobayga Imbagati markii la aaday miya?
Haddaad u kacda kiblikaad, kursiga kooban nooga keen. Haddaad u kacda kiblikaad, kiblikaad waxaa la yidhaha xaafadda oo Imbagaati ku taallo waayo.
Haye.
Marka wuxuu yidhi haddaad u kacda kiblikaad, kursiga kooban nooga keen.
Kiplagat, Joseph Kiplagat wuxuu ahaa ninkii shirka daadiinayay oo Moi adeerkiisa.
Shirka daadihinayo ah, ninkii shirka daadihinayo.
Haa, xaafaddaas ninka jooga waa adoo madax ka ahay. Haddaad u kacda kiblikaad, kursiga kooban nooga keen, haddaad ka keeni weysana kuras dhexaadka nooga keen. Kuras dhexaadka waa fahmaysaana umalayna, waa ra'iisul wasaaraha. Haddaad ka keeni weysana kasoo kacan kilidhowne. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow markii shirkii Mbagathi lagu soo gabagaboobay, ra'iisul wasaaruhu uu noqday Cali Maxamed Geedi, wuxuu yidhi dowladda ha ku shaqayso Muqdisho, anigaa wadaayo, anigaa amniga sugaya, Muqdishaa timaado. Xildhibaanadii uu soo watay, Muqdisho soo fadhiistay. Waa la ogyahay dad lacag dhaqaale lagu bixiyey oo hoos ka soo bedaa nimanka maxaakiya sameeyey ugu afgembiyey. Isla markaa dagaal galay, wuxuu ka shaqeeyey Muqdisho, Baydhabo iyo meelaha kale.
Markii aragtay inuu waddanka kaambeen galay oo doorasho la galay, waxaa dalka kusoo laabatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland xaaladooda waa ogeed, meel adag ayay maraysay. Intaba waxaa la isku haystaa maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedelay dastuurkii, wuxuu rabaa sidii Maxamed Siyaad Barre kale, waa in Muqdisho laisugu imaadaa, Muqdisho dalka laga maamulaa. Dadkan waxay leeyihiin haddii beri dowladda naga burburto, caasimada lay dhismi jirtay qofkas, laakiin gobolkiisa hadduu dhisto ku imaansado dalka, hadduu meel ka ololo meel kale nabad laga qaba. Laakiin qaladka hore dhacay ayaa ah in dalka hal meel laga maamulay oo caasimada dalka ahayd. Maadaama caasimada dalka ahayd, sidaa darteed waxay keentay inuu burbur badan soo wajaho. Marka senatarka hadalka uu ka sheegay aqalka sare iyo aqalka hoose oo maantana Hiraab ay taagan yihiin waa nin hogaamiye ah oo xaqiiqda ka hadlo, ayaa noqotay baraha bulshada inay qabsatay oo dood fara badan ka dhalatay. Xildhibaanada qaarna markay weerareen xitaa ayaga magaalada Muqdisho handadaad lala galay. Marka kula taha marka caasimada Muqdisho inta laga wareejiyo Baydhabo ma laga dhigi karaa? Dadka qaar waxay leeyihiin beesha Digil Mirifle ayaaba ku fiican, dad nabadda jecel oo la wada yaqaano, dhul beerale nool ah, caasimada ha laga dhiga Baydhabo oo halkaas ha loo wareejiyo. Magaalada Muqdishoba ha noqoto caasimadii laba ha laga dhigo ee caasimadii koowaad Baydhabo ha loo wareejiyo. Hadalkaana dad badan oo Hiraabna way ka xanaaqeen, sababtoo caasimada dhaqaale fara badan ayaa lagu cunaa. Waxaana sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuura sheegay dhaqaalaha ugu fara badan Muqdisho lagu cunaa, haddana waxa leeyahay canshuurteena la cunaa. Canshuurta la cunaa waa Puntland dekadee leedahay, aye Jubbaland dekadee leedahay, Koonfur Galbeed dhaqaalaha soo gal, beesha caalamkana way caawisaa, dadkana waa wada ordowaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya kuwa hadda maamulaya oo boqortooyada Hiraab ku dhawaaqaya, Muuse Suudi hogaamiyin u yahay, Muqdisho in caasimada laga bedelo ma ogolo, waana laisku haystaa. Doodana waxay tahay maadaama ninkan wuxuu sameynaya hogaami kooxeed yahay, weliba dadkii dagaal ka soo qaatay dagaaladii sokeeye ka mid yahay, in maanta taalo loo dhiso oo la yidhaahdo boqorkii Hiraab waaye, waxay tusaale u noqonaysaa in haddiiba boqor ka dhigtay Muuse Suudi waa dad dagaal u diyaarsan, inay afarta saac ay ku joogaan kursiga ama dagaalka, inay dagaal sokeeye qarxiyaan, ay handadaan, hanjabaadaas ma dhibaato fara badan keenayso. Asxaabay soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.